Kala shaki iyo sansaan colaadeed ayaa laga dareemayaa saacadihii ugu dambeeyey magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyadoo habeennimadii xalay ahaydna weerar lagu qaaday guriga Firdhiye, kaasi oo khasaare kala duwan dhaliyey. Ciidan beeleedyo kala duwan oo meelo kala duwan isaga yimi ayaana magaalada isugu soo galay, kuwaasi oo xaaladda nabadgelyo darrada kor u sii qaadaya. Waxaana tartan xoogani uu halkaasi ku dhex marayaa Cabdirasaaq Khaliif Axmed iyo Firdhiye oo u taagan hogaaminta jabhadda magaalada Laascaanood. Villa Soomaaliyana waxa ay dooratay dad gaar ah oo danaheeda siyaasadeed uga fulin kara deegaanka bariga Sool, iyadoo khilaafkuna uu cirka isku sii shareerayay toddobaadadii ugu dambeysay, haatanse uu gaadhay gacan ka hadal iyo in ay xabaddu afka ka baxdo. Arrimaha sida weyn la isugu hayana waxaa ka mid ah xulista ergadii dooranaysay hogaamiyaha, taasi oo uu doonayo Firdhiye inuu gacan bidixayo sida uu u gudbiyo fariinta Villa Soomaaliya, damacyada Villa Soomaaliyana uga fulin karo deegaamada tan. Waana mid ay ku wada socdaan isaga iyo wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya oo halkaasi ku sugnaa muddooyinkii ugu dambeysay. Siyaasiyiin toddoba ka kooban oo uu hogaaminayo Cabdirasaaq Khaliif Axmedna waxa ay hore uga digeen toddobaadkii galbaday dhacdo kasta oo faragelina oo Villa Soomaaliya ay ku samaynayso doorashada hogaamiyaha magaalada Laascaanood iyo cugasho gaara inay samayso oo colaad dhalisa amase deegaamada tani ay ku kala fogaadaan. Kala tafaraaruqa iyo khilaafka ayaana sii xoogaysanayay saacadihii ugu dambeeyey, iyadoo habeennimadii xalay ahaa guriga Firdhiye weerar lagu qaaday, kaasi oo uu sababay sida ilawareedyo hoose ay warbaahinta Xogaal u sheegeen shir guriga Firdhiye ka socday oo lagu madax taabanayay ergada deegaan ka mida beelaha Dhulbahante, iyadoo qorshaha halkaasi lagu wadayna uu ahaa mid ka madax bannaan daahfurnaanta, la doonayana in Firdhiye ergooyinkaasi loo xidho oo ay hadhow u codeeyaan si uu mar kale usoo noqdo. Weerarkaasi ayaa muddo saacada ah socday, waxaana uu sababay laba qof oo uu mid yahay taliyihii ilaalinayay Cabdilqaadir Firdhiye, iyadoo xaaladuna ay cirka isku sii shareertay intaasi kadib oo ciidamo badan oo haylacasa ahi ay magaalada soo galeen sida ilawareedyadii ugu dambeeyey sheegayaan. Magaaladaasi ayaa waxa ay noqotay mid lagu kala shakisan yahay oo haatan dhinacyadu ay si weyn foolka isugu hayaan, iyadoo ay isu muuqdaan damacyo iskhilaafsan si weynna isaga soo horjeeda oo ay sheedda iska eeganayaan. Waxaana xaaladda sii adkaynaya haatan gacan bidixaynta iyo faragelinta Villa Soomaaliya iyo damaca siyaasiga ah ee ay halkan ka doonayso fulintiisa, oo ah kan keenay in laga guuro magacii deegaankaasi ay ku samaysteen ismaamul hoosaadka ka arrimiya magaalada Laascaanood, iyadoo dad badani ay aaminsan yihiin Xasan Sheekh Maxamuud inuu soo afjaray gebi ahaanba hadafkii iyo himiladoodii, isaga oo muraadkiisa gaarka ana ka gaari doona, gebi ahaanbana ay tallaabooyinkan dhalanteedka ahi markaasi meesha ka bixi doonaan. Balse haatan xaalad kale oo kakan ayaaba ka soo hormartay, taasi oo ah siyaasiyiinta damacyada kala duwan leh ee halkan ku dagaalami kara saacad kastaba haddii ay saluugaan qaabka ay wax u socdaan, iyadoo Cabdirasaaq Khaliif Axmed iyo siyaasiyiin kale oo uu hogaaminaya ay sheegeen inaanay ku qanacsanayn gebi ahaanba qaabka ay Villa Soomaaliya u qorshaynayso xulista ergooyinka dooranaya hogaamiyaha, taasi oo ay ka shaki qabaan in Firdhiye ay u xidhaan uuna noqdo oo heshiis lagu yahay hogaamiyaha mar kale soo noqonaya ee magaalada Laascaanood ka arrimin doona. Kan xalay dhacay ayaa noqonaya weerarkii ugu horreeyey oo gacan ka hadal ah oo dhaca intii aan la gaadhinin doorashada hogaamiyaha magaalada Laascaanood, balse waxaa la filayaa khilaafku inuu sii xoogaysto maadaama oo aanay jirinin wax isfahama amase cid dhexdhexaadinaysa oo ay kala daateen guud ahaanba guurtidii iyo dadkii isku tiirsanaa oo haatan ay ku hirdamayaan aragtiyo kala duwan. Garaad Jaamac Garaad Cali ayaan la ogeyn meelu jaan iyo cidhib dhigay, halka Garaad Jaamac Garaad Ismaaciilla uu u sacabtumayo qorshaha Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana ay noqonayaan damacyo si weyn la isugu khilaafsan yahay, derisyaduna ay kasoo horjeedaan, oo maamul goboleedka Puntland ayaa si weyn isaguna uga soo horjeeda qorshaha Villa Soomaaliya ay ka wado magaalada Laascaanood, halka dhinaca Somalilandna ay si weyn uga soo horjeedo dhaqdhaqaaqyada tan cambaaraysayna marar badan, iyadoo sheegtay markii ugu dambeysay wixii ka yimaada inay mas-uuliyaddeeda qaadi doonto dowladda Soomaaliya. Hase yeeshee wax tallaabo ah oo ay qaaday inta la ogyahay ma jiraan Somaliland. Xaaladda colaadda qarka u saaran ee magaalada Laascaanood wixii kasoo kordhana waxa aynu kusoo qaadan doonaa warbixinaheena soo aadan.